Kooxda kubadda cagta Hegan ayaa kulan ciyaareed xiiso badan la qaatay xidigaha goboleedka Galmudug ee ka qaybgalaya ciyaaraha maamul goboleedyada ee sanadkan ka dhacaya magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ciyaartooyda Hegan iyo sidoo kale xidigaha Galmudug waxay soo bandhigeen ciyaar aad loo riyaaqay, waxaana qaybta hore lagu kala maray barbaro gool la'aan ah.
Waxaan la ciyaarnay koox weyn oo ka ciyaarta horyaalka heerka koowaad ee dalka Soomaaliya oo loo yaqaan Hegan. Wallaahi ciyaarta waxay kusoo dhamaatay gooli waxba ay nooga badiyaan kooxda Hegan. Waxaanu fiirinaynay awooddeena intay dhan tahay, alxamdulilah, waana ogaanay insha Allah wax badan waa ka bedeli doonaa. Diyaar garowgan wallaahi diyaar garow aad iyo aad wanaagsan u ahaa. Ku dhowaad 2 bil iyo wax la jira ayaan soo almiteynayay, diyaar garow wanaagsan aan wadnay. Alxamdulilah, waxaana dhelinay ilaa iyo 4 kulamo tijaabo ah. Kooxo waaweynna waan u baxnay, alxamdulilah. Waxaanu raadinaynay awooddeena intay dhan tahay iyo waxaanu soo sameynaynay aalamiitooyinka aan soo sameynaynay intay dhan tahay iyo aaryada inagu jirto xisaabtanka xisaabtameen waxyaabahaas inaan ogaano. Taageerayaasha aan matalayno gobolka Galmudug waxaanu leenahay insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaan idinka farxino, aan idin soo hoyno guulo fara badan insha Allah.
Tijaabooyinka aan dhelinay runtii waxaa iiga soo baxay runtii wax fiican ayaa iiga soo baxay, waayo sababtoo ah kulanka qaranka aan dheelayay waa dheelay runtii, waxaana gool liga dheliyey muddo ciyaarta ka dhimanta 4 daqiiqo, laakiin gool tegidda iyo wada ciyaarkii aad u fiicnaa, laakiin gool tegidda aad u yareed. Laakiin balse markaa fiiriso geemka maanta iyo geemka qaranka, runtii geemkan ayaa 100% ahaa, waayo sababtoo ah gool tegidda aaday u fiicneed, waayo sababtoo ah 9 mar ayaan tagnay, natiijooyin badan ayaa helnay. Halka Hegan ay halka bulsho ay dhalisay, anaga waxaa helnay laakiin ugu yaraan 9 gool la taaban kara ayaa helnay. Dadka dhan waa daawan, adina goobjoog ay ka ekeed. Runtii taas waxay kutusaysaa inuu xulka aad iyo aad horumarsan yahay, runtii oon waxna keeni karo hadduu Ilaahay gaarsiiyo 100% waan aaminsanahay. Kuley sanadkan wax isbedel hadduu Ilaahay karaan noqdo inaa oo meeshii xulka lagu bartay inaan kor ugu soo qaado, sar ugu soo qaado hadduu Ilaah awoodda ii yeelo, waayo sababtoo wax walba Alla ayaa fududeey runtii. Balse waxaan tiigsan doonaa Alla ayaan tiigsan doonaa iyo waxaan kooxda geliya hadduu Ilaahay ka raali noqdo inaan ka miro dhaliyo. Kuley taageerayaasha Galmudug waxaan leeyahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo isbedelka weyn oo imaaday runtii inaa ku qanacsantaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Runtii waxaan ku rajo weynahay inaan xulka meel fiican gaarsiiyo, ayagana niyaddooda 100% inay anay siiyaan oo runtiina sacabkooda iyo taageernimada inay igu deeqaan hadduu Ilaahay gaarsiiyo, kalsoonina inay igu qabaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Markii la isku soo laabtay, wiilasha Hegan ayaa gool helay, waxaana gool laa toos ah mise free kick u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Mahad Cali Bere oo ciyaarta bedel ku soo galay. Ciyaartana sidaas ayay ku soo dhammaatay oo 1-0 ay ku badeen wiilasha Hegan. Ciyaarta kadib waxaa la hadalnay ciyaartooyda labada dhinac si ay u arkaan kulankan ay ku wada ciyaareen Geeda Banaadir Stadium.
Runtii waxaan ciyaarnay game fiican, dhallinyaradan la ciyaareen ee matalaya gobolka Galmudug. Runtii ciyaar fiican ay ciyaareen, alxamdulilah, laakiin natiijada mar walba kubadda cagta waxaa loo ciyaaraa natiijo. Waxaan uga badinay 1-0. Intaas in ka badan waan rajeynayna, ayagana dhalinyarada dadaal ay muujiyeen oo u hambalyeena ayagana.
Kulan aad iyo aad xamaas u ah oo u lahayo ahaa, waxaana u bixinay Galmudug. Banooni aad u fiican oo ahaa kulankeena oo labaad oo tijaabo aan dheelayno ahay, inaan horumar aan gaari doono oo guul aan gaari doono, koobna aan guuleysan doono aaminsanahay anaga. Taageerayaasha oo Hegan waxaan leenahay weligiina na dhiirigeliya, anagana waxaan idin rajaynaynaa inaan farxad idin keeni doono hadduu Ilaahay idmo insha.